Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ku yimi magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana ayaa saxaafadda ugu warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen, qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta yimi magaalada Muqdisho, kulamana ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyada ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay, danwadaag ah. Sidaas darteed, labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta himilooyinka labada shacab si loo xaqiijiyo horumar waara, iskaashi dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka shacabka labada dal. Sidoo kale, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda magaalada Ankara, sida ku xusan bayaankii Ankara, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo iskaashi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen is-afgaradka laga gaadhay wada shaqaynta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada hogaamiye waxay mar kale adkaynayaan sida ay uga go'an tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan danaha ay wadaagaan labada dal, horumarinta nabadda iyo amniga iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Allah mahad leh.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalo dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo dirtay waryaheena magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Abal oo hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidanka guulo kala duwan ay kasoo gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanka Abala. Kadib waxaa jira in ciidamo ka baxay magaalada Xudur oo kusii jeeday deegaanka Abala wadada lagula eegtay miino, halkaasina uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 13 askari ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen.
Anti noo shahiidi walilaha ala ngare anti dhaawantina ala aafi waliba waa sideeda dhanbe dagaal hoob la gal waan wal dhamade, waan wal dhaawame, walna wal dilay, walna wal dhaawace, hubna wala furade. Markan waan marka may muhiimadda ma guuli walku deeray Ilaahay balisha waliba waa ani Shabaab hati dem kuna miduna lanan qaran.
Sidoo kale wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ka hadlay asna dagaalkii ka dhacay deegaanka Abal iyo qaraxii ay la kulmeen ciidamada.
Balyeeyo geesiyaasha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad qeybta 60aad ee gobolka Bakool oo geeka howlgalla ilaa xalay howlgalla ka suubiyaan deegaanadaas, howlgalladaas oo hayan haanoo safaylanka guuleysaday oo khawaarijtana laka geysay, runtii gacan adag laka geysay, dad badanna lakugu dili oo amiire kuma dayay, hub fara badanna laha ku furuday. Wali lahaa hambaliyo, wali bilaawtana shaqo fayle si isin dadkiin i dalkiin i diintiin isin andafacaasan oo isin inka dhimataan diyaaran atiinna sinka hambaliyeena waana sinka garab surugna ciidanka qiibosha shalgadiisan deegaanada Koonfur Galbeed roogon.
Wali laku faday saas oo kale inyo suubiyaan dagaal walgale. Mar haddii dagaal dhiyoona hadee wali laka tiragalay naftaana iyo maalkana wali lan hibeeyey in umuto reer Koonfur Galbeed nabadka nooladaan, safayla noolaliyo ka socoto iyaalsho nabad walka baradaan. Marka geesiyaashaas yaa runtii geeka mahadnagaan, hambaliyeeyan shaqada fayleya on qabsoonti saraakiishiyo debleysho saraakiil xigeenadiyo intii noo ka dhaawacantiina wali lanaa Ilaahay nin caafay, intii noo ka shahiiday ka dhimatiina waliba waa wadadii xaqahay ooyo on dhaardan iyo ka shahiidi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo asna ka hadlayay munaasabad lagu dhaarinayay maamulka cusub ee shalay loo magacaabay gobolka Bakool ayaa tacsiye u diray eheladii iyo ciidankii ay ka baxeen askartii maanta ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Xudur iyo deegaanka Abala.
Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan yaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Waxa qornaabay ahayd waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo, deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynaynaa.
Shukur Ismaaciil Axmed, warbaahinta caalamiga Universal, Baydhaba.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal Al-Shabaab maanta ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasin Cali Nuur Furdug ayaa telefishinka Universal ugu warramay dagaalada ka dhacay degmada Balcad, xaaladda iyo sida markaasi ay tahay magaalada.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saas aan rasuulillah. Walaalka iid la mahadsan tahay. Saakay aroortii hore ee salaada subax lagu jiray, khawaarijtii caadada u ahayd inay dadka salaada cibaadada ku jiro fajarka inay argagixiyaan, saaka waxay soo weerareen degmada, kontarooladii magaalada laga banaanka iyo difaacyada ciidamada deganaayeen ay soo weerareen. Alxamdulilah, in Ilahi subxana watacaala wuxuu makaniyay ciidamadii inay halkaas ay difaacooda xirtaan, cadowgana iska dhiciyaan.
Waa gartay. Halka weerarka ay ka soo qaadeen Balcad jiha ahaan xaggee kaga taalla haddii aad dadka faahfaahin ka siiso?
Waa mahadsan tahay. Horta jihada ay weerarka soo qaadeen waa saddex jiho. Jihada koowaad waxa waaye jihada Basre aado oo mashruuca lagu yimaado. Jihada labaadna waxa waaye jihada area Isgoos iyo xigto laamiga weyn oo ka yimaado ee dhinaca Jowhar. Jihada saddexaadna waxa waaye meel la yidhahdo Mareerey areadeeda oo ay Balcad kala soo wareegeen beeraha gadaalo oo dhinacan waxaa xigto qorax soo bax.
Waaya, meelahaas ay ka soo weerar tageen ma meel la ogyahay inay iyagu joogaanba mise waa goobo ciidamada dowladdu ay joogaan iyo kuwa Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Hortii waa ogtahay ayaamahan howlgala wuxuu ka socday area iyo Aqle iyo dhulkaas uu ka sociyey, howlgalkaasoo cadowga lagu ciribtirayay. Juqahan oo ka sokeeyo Balcad ilaa Yaaqle ay isku fidinayeen maadaama biyo ay ku kala xiran yihiin dhulka oo fatahaadihii kala xiray. Meel hadda ayaga ay degan yihiin ma jirto, laakiin jiha ay jiraan oo loo ogyahay sida Basroo kale iyo dhinacan Yaaqloo kale, jihooyin noocaasi ayaga jiraan way jirtaa, laakiin jiha hadda looga hagaagi karo annaga noo dhawey hadda kasoo duuleen oo ognaha ma jirto.
Waayahay, dagaalku ma gudaha magaalada ayuu ku soo fiday mise banaanadii iyo kontarooladii unbuu ku ekaa dagaalku?
Waa mahadsan tahay. Dagaalka horta xooggiisa wuxuu ka dhacay afaafka hore magaalada, koontaroolada ciidamada joogeen oo ka dhacay. Markii ay arkeen inay ciidanka ay soo jibin la-yihiin, dagaalka xoogeystay hal saac iyo xoogeen oo dagaalka sii socda 12 saac la gaaray, waxay sameeyeen maadaama dhulku dhulbeereed yahay, kiliyaal uu leeyahay, webigan hadda uu aad oo dhulka hoos u dhacsan yahay, waxay isku dayeen inay ciidankooda culayska saaran ka fujiyaan. Dhaawac iyo meel badan meesha ka yiilay, dhabarjibinay sameeyeen. Dhabarjibintaasa waxay u sahashay inay xaafadaha magaalada qeybo kamid ay soo galaan.
Waa gartay.
Ciidankoo foojigan oo howl ka wada gudaha naftirkooda oo gurmad isu sameynaya isku dhaceen, magaaladana saasaa looga saaro, dagaal xoog lagu qabsaday gudaha magaalada.
Magaalada dhexdeeda waqti ahaan imisay ka dagaalamayeen oo dagaalka gudaha magaalada uu socday?
Waa mahadsan tahay. Qiyaastii adee 20 ilaa 25 daqiiqay gudaha dhexdiisa ka dagaalamayeen, maadaama ay dhulka dhul beera leeyahay, xaafado waxaa jira uusan ciidanka wada gaarin, ay caadi u yimideen oo markii dambana la xoog looga saaray. Markii jidadka meelaha waxaa jiro ay hadda social media soo dhigeen ay leeyihiin balcadaa qabsano, waa xaafadihii ku dhawaay keliyadii ay kasoo fuuleen jidka. Marka hal keli iyo hal wadana ma ahan, hal keli iyo hal wadana ma ahan, dhowr wada waay. Marka magaalada gudaheeda haddii marba lagula diriray, awooddu waxay dhaqatay banaanka looga saarto.
Waayahay, ka waran marka khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda, maxaa la ogyahay?
Waa mahadsan tahay walaalkii Iidlow. Marba hadduu dagaal dhaco khasaaro wuu jiraa, khasaaro wuu jiryaa oo nafeed iyo mid oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Laakiin waxa uu noqon doona gadaal laga soo sheegi doonaa. Ayagana khasaaro intaas ka badan la gaarsiiyey oo 20 miya annaga aan hubno iyo dad intaas ka badan dhaawac oo in muddo kor dirirayeen, laakiin marka dambe ay u suurta gashay inay qaataan maadaama dagaalka uu waqti dheer qaatay.
Nin shacab ah oo ku eedeysan dilka askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maanta lagu soo taagay maxkamad. Wariyaha inaga soo warrama magaalada Baardheere, Axmed Cumar Saalixi, ayaa warka inoo soo diray.
Maxkamadda degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay u fariistay dhageysiga kiis dil ah oo loo haysto nin shacab ah oo dhowaan magaalada Baardheere ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqolaal dadweynaha oo ay ku jiraan maamulka degmada Baardheere, saraakiisha laamaha ammaanka, guddiga garsoorka, ehelada labada dhinac iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay dhageysiga dacwadda oo maanta ka furantay xarunta maxkamadda ee degmada. Cabdi Aadan oo ah ninka ku eedeysan falka dilka islamarkaana la horkeenay maxkamadda ayaa qirtay in si kama ah uu ku dilay marxuum Faarax Aadan Yuusuf. Dilka ayaana loo isticmaalay qorigii uu lahaa marxuumka geeriyooday. Ilaa afar markhaati oo la hor keenay maxkamadda ayaa xaqiijiyey in Faarax Aadan Yuusuf uu ku dhintay gacanta Cabdi Aadan. Xeeraalyaha maxkamadda degmada Baardheere ayaa soo bandhigay kiis dacwadeedka loo haysto eedeysanaha.
Xafiiska xeer ilaalinta degmada Baardheere wuxuu maxkamadda sharafta leh usoo gudbinayaa eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona haysto eedeysanaha ah Cabdi Aadan Xaashi ina Saynab Maxamed Ismaaciil, 38 jir ah, ku dhashay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, degan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Eeddaa waxaa dhibano u ah ex marxuum Dable Faarax Aadan Yuusuf uu nambarkiisa ciidan yahay 19368, 32 jir ah, ina Cabdiye Maxamed Cilmi, ku dhashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, degan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, eedan hor taalo waa eeb uu dhibano u yahay muwaadin Soomaaliyeed, haddana ah xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eeddaasoo ka dhacday daanta galbeed ee degmada Baardheere, taariikhdu markay ahayd 24-ka bishii labaad 2025. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha hortiina ka muuqda wuxuu si bareer ah u dilay ex marxuum Faarax, asagoo ku dilay qorigii uu watay oo uu u adeegayay bulshadiisa iyo qarankiisa.
Furan eedda lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharci ka qaba. Saddexdaas kuu banaan. Eedda lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharcigan ka qaba. Saddexdaas kuu banaan.
Eedda lagu soo eedeeyey waan galay, si kama aana ku galay.
Wax cadaawad oo ka dhexaysay?
Maadaama hadda asagoo dhintay Allah naxariisto, la ogaan karin, laakiin waxaad kala socotay
Cadaawad ka dhexaysay.
iyo sababta markaas uu dilay waxa ku kalifaya inuu dilo.
Cadaawad ka dhexaysay dee nimankaan niman ay tacaamul u dhex mari waaye, siduu asagaba sheegay, shaqaa ka dhexaysay. Shaqada ninkaas loo xilsaaray oo lahaabuu ninkaana dadka shaqadaas ayuu qayb ka ahaa. Niman hadda joogo oo hadda markhaatida aniga helaya ka mid ah, markuu hadda u keenayo, hadda meeshan keella alaabta ugu keenayo, sheegay inuu dhaaranaya lii sheegay oo wax la ninkan uu dhaaranayay. Cadaawad marka waa ka dhexaysay, sababta u dilana weeye, waana systemkaas dhex mari waaye oo uu ku dilay oo moogtahay ganacsiga oo ninkan lahaa, ninkaana shaqada iska soo gashay, halka cadaawad ka bilowto ninkan ku dilay. Ninka cadaawada ku dilina sabab uu dilay ma jirtaba.
Xuur oo wada ninka la yiraahdo Cabdi, maxaa ninka la yiraahdo Cabdi Aadan ayaa soo istaagay. Istaag mooto ay soo istaagtay, orod waa ga soo degay. Ninkaanuu xarbo ku bilaabay. Xarba hadday u xarbiyaan oo xarbiyaan, annaga haddee wax xarbi, ninkaan wuu qoslahay, ninkaan wuu qoslahay. Marka hore wax dagaal umaana qabin, nin walbana mootihiisa qaadka u saarnaa, anna juwaan iga furnaa saan u tirinaya. Waa xarbiyaan, waa xarbiyaan, waa xarbiyaan. Ninkaa marka qorigiisa gacanta u galay, qori gacanta u galay. Cabdi Aadan waa dhaqaaqay ilaa meesha kale markuu socdo yuu ninkaana ka daba orday, daba orodkuu ka daba orday iyo qorigii soo foorarey. Bugtu ma annaga ka warhelnay. Bug markuu ninka dhacay, annaga bajaajyada waa ka soo degnay, ninkaana waa orday, ninkiaan soo qaadnay.
Gebagabadii maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, isagoona sheegay in 3 maalin kadib in maxkamadda dib laisugu soo laaban doono, islamarkaana ay go'aan ka gaari doonaan kiiskan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamantihiin. Maanta taariikhdu tahay 27-dii bishii labaad 2025-ta, waxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Baardheere u fadhiisatay kiiska eedeysane Cabdi Aadan oo marxuumka dilay. Haddii aan dhegeysanay markhaatigii iyo cadaymadii, haddaan dhegeysanay doodiisii, haddii aan dhegeysanay mudacigii warkiisii, waxay maxkamadda u gudbisaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, baaritaankii oo loo bandhigahayo shareecada islaamka iyo xeerka ciqaabta wuxuu ka qabo dhibkaas la geystay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, marka madasha labaad baan mudaynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waxaa weeye waa maalin khamiisa, jimco iyo sabti iyo axad, subaxa isniinta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo halkaan aan isugu imaanaa 3 saac, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Markaasaana joodin doonaa wixii aan ka soo helnay shareecada islaamka. Haddana maxkamadda way noo xiran tahay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Kambaniga Macaash Group oo ka shaqeeya dhismayaasha guryaha, arrimaha caafimaadka iyo mashaariicda kale ayaa qayb ka ahaa bandhigga ganacsi ee lagu qabtay gudaha moolka weyn ee BBS Mall ee magaalada Nairobi, isagoona soo bandhigay adeegyo kala duwan. Waryaheena magaalada Nairobi Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
Kambaniga Macaash Group ayaa maanta ka mid ah kambaniyaasha adeegyadooda ku soo bandhigay bandhigga toddobaadlaha ee ganacsiga Soomaalida iyo Kenya, kaasoo si rasmiya maanta looga daafuray gudaha moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi. Macaash Group ayaana wuxuu bixiyaa adeegyo badan sida dhismayaasha guryaha, isagoona mashaariic fara badan oo ah dhismayaasha guryaha casriga ah ka fuliyey magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya. Sidoo kale kambaniga ayaa bixiyay adeegyo caafimaad isagoo la isbitaallo waaweyn. Waxyaalaha kale ee kambanigu uu bixiyo maantana uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah hoteello waaweyn oo uu ka mid yahay hoteelka Urban Point oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi kuna yaala xaafadda Islii. Kambaniga Macaash Group ayaa intuu socdo bandhiga waxa uu soo bandhigi doonaa mashaariicda kala duwan ee uu ka fuliyey gudaha Kenya iyo kuwa haatan uu wado, iyo weliba adeegyada caafimaad ee bulshada u hayo. Cabdinaasir Sheekh Maxamuud, maamulaha kambaniga Macaash Group, ayaa sharaxaad ka bixiyay adeegyada maanta ay kusoo bandhigeen bandhiga ganacsatada dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Nairobi.
Macaash waa shirkad ka shaqayso dhowr arrimood oo bulshada ay ka faa'iidaystaan, oo ay ka mid tahay real estate-ka ama gurya dhiska, qaybta labaad oo ah hospitality-ga ama hoteelada iyo maqaayadaha, iyo qaybta saddexaad oo ah caafimaadka. Maanta saddexda qaybood ba halkan ayaan ku soo bandhignay. Waxaa liid garaynayaa saddexda qaybood qaybta gurya dhiska ah iyo investorska, fursadaha aan u hayno dadka ganacsadayaasha ah, fursadaan u hayno, fursadaha aan u hayno oo lacagta haysto, fursadaha aan u hayno ayaa ka mid ah. Sidaa og tahay, dadka ganacsadayaasha Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba waxay raadinayaan meel aamin ah oo xoolahooda ay geystaan oo ay ku ganacsadaan oo ay ka faa'iidaan. Macaash waa meesha ayada ahayd.
Oo ay xoolahooda keensan lahaayeen oo aan uga faa'iideyn lahayn oo faa'iidada aan uga samayn lahayn shirkooyinka waddanka ugu waaweyn oo ka shaqeeyo real estate-ka ama guryo dhiska ayay ka mid tahay. Waxay gacanta ku haysaa dhowr mall oo hadda ka socdaan magaalada Nairobi. Waxay gacanta ku haysaa oo kale guryo, projectyo ka badan 20 project oo qaarna dhammaadeen, qaarna socdaan. Waxaan diyaarinaynaa hadda qorshihii lagu dhisi lahaa smart city oo meel magaalada u jirto dhowr iyo 20 kilomitir aan ka samaynayno, hadda planning-keeda aan ku jirno. Macaash waxay leedahay also hospitality-ga ah oo ah qaybta makhaayadaha iyo hoteelada, hoteelka Urban Point Hotel oo ku yaalla xaafadda Islii, Nairobi, iyo hotel five star oo ku yaalla magaalada Mombasa oo lagu magacaabo Sand and Sun, oo badda saaran oo adduunka daafihiisa dhan looga imaado, oo gaal iyo muslim ay u imaadaan, laakiinse aan ku dabaqnay shareecada Islaamka wax kasta oo meesha ka dhacayo inuu waafaqsan yahay, oo ah meel loo soo sayaxa tagayo.
Aadan Salaad, maamulaha hoteelka Urban Point, kana mid ah hoteelada ugu fiican xagga adeega ee ku yaala xaafadda Islii iyo magaalada Nairobi, ayaa isna waxa uu ka hadlaya adeegyada ay maanta soo bandhigeen iyo weliba adeegyo cusub oo uu soo kordhin doono hoteelka weyn ee Urban Point.
Waa mahadsantahay. Aadana la yidhaah, Aadan Salaad, waxaan ahay maamulaha Urban Point Hotel. Thank you. Waa adeegyada badanaan soo kordhinay oo wax badanaan ka qabanay hoteelka. Hadda insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan, maadaama Ramadaan la gelayo hadda oo waqtigii Ramadaanka oo bilow noo yahay, inaan waxyaabo badan kusoo kordhino adeegeenna, oon kor u qaadno wax soo saarkeenna iyo horumarka aan iyo adeegga bulshada u wadno.
Hotelku wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee Islii ku yaalla, si weyn looga yaqaano. Maadaama aad halka adeegyo ku soo bandhigteen, maxaa si gaara dadka ku xiran oo mar walba inii yimaado ugu baaqaysa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleenahay hotelka hotelada ugu horeeya oo Soomaalidu ay leedahay waddankan Kenya hadda ku yaalla uu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay hotelada ugu fiicanoo, anigoo aanan faaninaynin, dadka ayaa sheegaya wixii mataqaanaa suuqa ka jira. Marka waxaan isleeyahay hotelka ugu habboon waan haysanaa, adeeg fiicanna dadkaan u haynaa. Haddana maadaama ay Ramadaan tahay, waxaan kusoo kordhi doonaa adeegeenna buffet ama waxaan la yidhaha all you can eat, oo aan dadka u samayn doono afur, iftaar hadduu Ilaahay idmo, oo qofka markii uu yimaado kale intuu yimaado wuxuu rabo uu cuni karo iyo qiimo jabanaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo inta Ramadaanka lagu jiro. Waxaan kaloo soo kordhinay menu cusub oo aan rabnaa inaan soo bandhigno hadduu Ilaahay idmo during Ramadan time, oo ay ka mid tahay cunto Carbeedaan kusoo kordhinay, oo Libnaanaysaan kusoo darnay, Asian foodkaa ku jira. Marka ewelkii horena menu fiican waan haysanay, haddana waan sii insha Allahu tacaala waa bedelnay, wax badan kusoo kordhi doono, waana soo bandhigayna.
Under Maash Investments, and we're just here to market our hospital. We do a lot of things. We do surgeries, we do most of the computer works, the ultrasound, the pediatric department is very active. All this well is really good, and we are here to show you what we do. Your health is our concern. Please welcome.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Suuqyada waaweyn ee Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket ayaa bisha Ramadaan awgeed qiimo dhimis ku sameeyey waxyaabaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqyadaasi. Halkani waa suuqa Jubba Hypermarket. Waxaa lamaana lahaa suuqa kale ee Baraka Hypermarket. Labada suuq maamulkoodu waxay go'aamiyeen in qiimo dhimis lagu sameeyo waxyaabaha kala duwan ee lagu iibiyo. Munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ayaa macaamiisha iyo dadka ku dukaamaysta suuqyadan loo sameeyey qiimo dhimis adeegyada kala duwan ee suuqa lagu iibiyo. Suuqyada Jubba iyo Baraka, oo Barakana ay ku taallo Zobe iyo Baraka Daarusalaam, ayaa ka mid ah suuqyada lagu sameeyey qiimo dhimista. 27-ka bishan Nofembar ilaa iyo 10-ka bisha dambe ee Maarso ayay qiimo dhimista soconaysaa. Waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah dharka Jordana, kabaha FLO, macmacaanka, cuntooyinka, khudaarta, hilibka, elektronikiska iyo qalabka nadaafadda. Khatre Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha suuqgeynta suuqyada Jubba iyo Baraka ayaa faahfaahin ka bixinaysa qiimo dhimista lagu sameeyey suuqyada waxyaabaha lagu iibiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadda iska leh. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka xiga, kambaniyada waaweyn Baraka Hypermarket iyo Jubba Hypermarket waxay u sameeyeen macaamiishooda qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran, taasoo muddo socon doonta. Qiimo dhimista ayaa waxay bilaaban doontaa 27da bisha ilaa 10ka Maaj ayay ku eg tahay. Qiimo dhimistaasi ayaa waxaan kaga gol leenahay bisha Ramadaan awgii in macaamiisheenna ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista aan u sameynay adeegyada kala duwan ee yaalla suuqyadeenna. Qiimo dhimista haddaa idiin kala dhigdhigo adeegyada lagu sameeyey, number one waxaa ah kambaniyada waaweyn Jordano iyo FLO oo aan ku sameynay qiimo dhimis gaaraysa 50%. Sidoo kale maacuunta noocyadeeda kala duwan, maadaama aan ognahay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay curan rabto, waxaan idinkugu sameynay qiimo dhimis gaaraysa 20%. Nadaafadda noocyadeeda kala duwan waxaan idinkugu sameynay 20%. Elektroniga nuuc walba waxaan idinkugu sameynay 15%. Macmacaanada, cabitaanada iyo alaabaha kale iyadana waxaan idinkugu sameynay 15%. Qudaarta freshka iyo hilibkana waxaan idinkugu sameynay 10%. Dhammaan macaamiisheena waxaan leenahay ka faa'iidaysta Baraka Hypermarket qeybaheeda kala duwan, Daarusalaam iyo weliba Soobe, laamiyaraha Soobe waa tegi kartiin, qiimo dhimista way ka jirtaa. Jubba Hypermarket haddaad timaadaan qiimo dhimista way ka jirtaa. Muddadaas dheer ayayna socon doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ka dukaamaysta suuqyada Jubba iyo Baraka ayaa soo dhoweeyey qiimo dhimista lagu sameeyey waxyaabaha labada suuq lagu iibiyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan soo adeeg doonto Jubba Hypermarket iyo Baraka. Waxaan awalan u mahad celinayaa maamulkii ay ka soo maaxday maskaxdoodii in ay mataqaanaa ay noo furaan suuqan aadka u weyn oo aadka u ballaaran. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdiinni iyo maalkiina ha idin barakeeyo. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ka adeegataa Jubba Hypermarket iyo Baraka. Aadaan u soo dhaweynayaa, xaafaddana waa u deganahay. Waxaan aad uga faa'iidaysanaynaa qiimo dhimista ay ku sameeyeen Ramadaanka bisha barakaysan awgeed. Waxaan leeyahay waana ku mahadsan tihiin, waxaana tihiin maskiin uroon, aadna waa idinkaga mahad celinaynaa. Baaraka allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiina iyo caqligiinaba insha Allahu tacaala. Oo ka soo maaxay in aad mataqaanaa ummadda aad u furtaan, waana mahadsan tihiin, baaraka allahu fiikum.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan caawa u imid qiimo dhimista awgeed bisha Ramadaan loo sameeyey suuqa Jubba Hypermarket. Waxaana ka faa'iidaystay caawa qiimo dhimistaas. Markastana waxaan ka mid ahay macaamiisha ka adeegata suuqan.
Waa hagaag, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal oo aan idinkaga soo baahinayay stuudiyaha telefishinka magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabad gelyo.